Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo hub culus ka furatay ciidamada SSC Khaatumo ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, dhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda iyo tillaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen ciidamada Somaliland. Xogihii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaalo goosgoosa oo la filayo inay ka qarxaan gudaha magaalada Garowe, ciidamada mucaaradka ee danabta maamulka Puntland oo qaaday tillaabooyinkii ugu dambeeyey, fariin adag waa u direen Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xaaladda oo mar kale meeshii ugu halista badneed gaartay. Haddaba miyaa xal laga gaaraya arrimaha doorashooyinka? Maxayse tahay xilligan tillaabada halista ee Siciid Deni uu dabada ka reexayo? Digniin adag oo loo diray dhinacyada laga cabsi qaba inay ku dagaalamaan gudaha magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtiyaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka SSC Khaatumo ay ka furteen hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya halkaasi isku horfadhiya. Waxa ay sheegeen dagaalo goosgoos oo halkaasi ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay in gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo sidoo kale saanad ciidan ay isaga carareen ciidamada SSC, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen Somaliland. Sidoo kale waxay sheegtay weli inay sii wado dadaalada xoogan ay ku doonayso gobolka Sool iyo goobo kale oo muhiima inay kaga saarta dhinacyadan, maadaama ay sheegeen xilliga dhibaatooyinka ugu xooganaa in dagaalada socda ay kala kulmaan, ay diyaarinayso qorshe milatari ay ku doonayso in ay huwanta markaasi kaga adkaadaan ciidamada Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya awoodo dheeraada soo yeelanaya, islamarkaana isku fidinaya deegaano fara badan oo ay qayb ka tahay Yeyl iyo sidoo kale Buqdharkeyn iyo goobaha kale ee ku yaala agagaarka Og, islamarkaana soo dhaafay xuduuddii ay SSC Khaatumo la lahaayeen. Ayaa la filanayaa sidoo kale inay markaan usii gudbi karaan talisiya muhiima oo horeba ciidamadani looga saaray, SSC Khaatumana ay la wareegtay. Somaliland awoodaha milatari ee markaan ay diyaarinayso waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa dhidibada loogu aasayo sidii Laasacaanood iyo deegaano kale oo muhiima looga saari lahaa dhinacyadan. SSC Khaatumo ayaana dhankeeda arrimahan iyadoo beeninaysa waxa ay sheegtay Somaliland inay soo qaadayso duulaan saf ballaaran oo ay ku doonayso inay ku dhibaatayso dadka shacabka iyo dhinacyada kale ee halkaasi ku sugan, balse ay ka hortegi doonaan iskuday walba oo dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale abaabulka dhinacyadan qaarkood ay doonayaan in ay kusoo afjaraan arrimahan. Dagaaladii ugu qaraara ayaa sidoo kale laga iclaamiyey gobolka Sool, iyadoo ay sheegtay Somaliland inay sii wadi doonto dadaalada kala duwan ee ay ku bixinayso sidii gobolka Sool dhinacyadan ku sugan loo soo afjari lahaa, islamarkaana guul looga gaari lahaa dagaalka ay kula jiraan ciidamada uu hogaaminaya Cabdulqaadir Firdhiye iyo dhinacyada kale ee u dhashay beesha Dhulbahantay, walow ay jiraan digniino la xiriira dhanka amniga oo dhinacyadan loo dirayo, iyadoo lagu baaqayo inay arrimahan faraha kala baxaan islamarkaana isaga fogaadaan. Haddana waxaa muuqata dhinacyada SSC Khaatumo in ay wadaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen iskuday walba Somaliland ay ku qorsheynayso gobolka Sool iyo deegaanada kale ee muhiimka inay kusii joogto. Xaaladda siyaasadeed ee xilligan taagan ayaana marba marka ka dambeysa cirka iskusii shareeraysa. Sidoo kale Somaliland waxa ay sheegtay dhowaan inay soo bandhigi doonto tiro maxaabiisa, gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanad ciidan oo noocyo kala duwan oo ay ku furteen dagaaladii dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Inta badan dagaaladan ayaa la aaminsan yahay inay ka dhaceen aagga Buqdharkeyn iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala galbeedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa laga cabsi qabaa Somaliland ciidamadeeda inay gudaha u geli karaan saldhigyo muhiima oo Gooja Cadde uu qayb ka yahay, waxaana awoodda milatari ee markan ay diyaarinayaan iyo sidoo kale bandhiga culus ay sameynayaan saraakiisha hogaaminaysa milatariga Somaliland ay kaga dhigan tahay SSC Khaatumo in xaalado adag ay wajihi karaan oo kuwii hore ka khatar badan, maadaama dhinacyada Muuse Biixi Cabdi ka amar qaata ay wacad ku mareen inaysan cag dhigi doonin ciidamadooda ilaa inta laga gaarayo goobaha muhiimka iyagoo ay doonayaan in ay soo qabtaan iyo sidoo kale saldhigyada kala duwan ee dhinacyadan ay sheegeen inay ku doonayaan in ay meesha kaga saaraan, maadaama ay doonayaan dhanka kale SSC Khaatumo in deegaankan aysan isaga bixin. Damaca milatari ee Somaliland ay wado ayaana waxay ku tilmaameen inay tahay gardarro weyn iyo sidoo kale handadaada ay ku sameynayaan ciidamada dadka deegaanka SSC Khaatumo, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya deegaanadooda ay sheegeen inay difaacanayaan, balse maamulkan SSC Khaatumo la magac baxay, dhowaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsatay maamulku meel gaar ah, ayay Somaliland si weyn la ogyahay inay kaga soo horjeedo. Waxa ayna doonaysaa gebi ahaanba inay burburiso hamiga siyaasadeed ee dhinacyadan ku jirana meesha laga saaro, maadaama Laasacaanood iyo deegaanada kale ka tirsan gobolka Sool ee lagu dagaalamayo loo arko in ay yihiin qaybo ka tirsan Somaliland. Muuse Biixi Cabdina taasi uusan ogolaan doonin. Waxa uu wacad ku maray in Soo afjari doono dhinacyadan oo qaarkood mar horeba lagu yaray argagixiso inay tillaabo ka qaadi doonaan, balse xilligani hadallada xanafta leh ee ka soo baxaya xukuumadda fadhigeed yahay Hargeysa ayaa u muuqday inuu yahay mid samaynaya kicin bulsho iyo sidoo kale saameyn aan wanaagsaneyn. Colaadahan ayaana u muuqday inay isku bedeli karaan kuwa sokeeyo, iyadoo qaar ka mida beelaha Somaliland la sheegay xitaa dagaalkan inay soo farageliyaan. Waxaana ugu halis badan xilligan xaaladaha ka taagan qeybo ka mida gobolka Awdal iyo deegaano kale oo dhinacyadan darisla ah. Somaliland ayaana u muuqata mar walba in ay doonayso dagaalkan inay u marto meesha keliya ay doonayso in lagu soo afjaro dhinacyada beesha Dhulbahantay arrintan kasoo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, garaadada beesha Dhulbahantay qaar ka tirsan oo ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa arrimahan durbaba ka hadlay, waxayna sheegeen inaysan jirin wax gaadiid dagaale iyo sidoo kale saanad ciidan oo ay leeyihiin ayagu oo Somaliland ay gacanta ku dhigtay, balse arrintan ay tahay mid la doonayo in lagu dhabar jabiyo dhinacyadan laguna hagaldaciyo, iyadoo la abuurayo qalqal la xiriira dhanka amniga, sidoo kalena la doonayo dhibaatooyin kuwii hore ka bedeleen in Somaliland ay faraha u gelisa dhinacyadani. Xaaladan waxay u muuqataa inay gaartay meesha ugu halista badnayd. Istiraatiijiyadaha dheeraadka ee la xiriira dhanka ciidamada ee Somaliland ay dejinaysa ayaana ka dhigan in gobolka Sool ay dib ula wareegi karto, islamarkaana saldhigyadan intooda badan ay qabsan karta, halka dhinacyada SSC ay ku mashquulsan yihiin dalbashada ciidamo cusub iyo sidoo kale diyaarinta gaadiid dagaal, kuwaasi oo lagu talagalay in dhinacyadan ay kula dagaalamaan. Waxaana laga cabsi qabaa mar walba in dagaalo kafoolkafoola ay ka dhici karaan deegaanada ka tirsan gobolka Sool ee ciidamada labada dhinac ay isku horfadhiyaan. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaan haddii aan eegna, ciidamada Danabta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay la soo baxeen hub iyo gaadiid dagaal oo tirabeela, kaasi oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan ciidamada BMBF ta ee ka amar qaadanaya Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii la sheegay ciidamadan inay sameeyeen isku dayo ay ku doonayeen inay ku galaan xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima. Waxa ay sheegeen ciidamada Danabta maamulka Puntland in ay qorshayaasha ay ka digayeen ee ku aadana muddo korodhi uu samaysanayo Siciid Cabdulaahi Deni inaysan waxba ka suurtagelin, balse xilligan arrintu ay taagan tahay in gacanka hadal ay isku bedesho. Waxay sheegeen ciidamada BMBF ta inay qaadeen tillaabooyin horudhac u ahaa sidii dagaallo ay ku dhici lahaayeen, islamarkaana ay doonayaan ayagu inay gudaha u galaan xarumaha kala duwan ee xubnaha mucaaradka ay shirarka ku lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Saacadan waxaa magaalada Garowe ka socda kulama albaabada u xiran yihiin oo ay yeelanayaan Xasan Shire Abgal, Asad Diyaano iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo isaga baxay siyaasadii kala dhexaysa Deni kadib markii ay sheegeen xilligan sida ay wax u socdaan inaysan la dhacsanayn. Xubnahan ayaana la ogaaday in lagu soo dhoweynaya dhanka ku biirista mucaaradka, ayagoo isaga fogaanaya qorshaha Siciid Deni ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo coday iyo sidoo kale muddo korin adag oo halkaasi ka taagan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danabta iyo sidoo kale kuwa BMBF ta ee isku horfadhiya gudaha magaalada Garowe ayaana waxa ay ka dhigan tahay markan dagaalo kale inay dhici karaan haddii aan laga hortegin dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal abuuri kara halis ka badan midii hore, taasi oo u muuqata xilligan inay xaaladda kaga sii dari karto. Isku dayada kala duwan ee dhinacyadan ay wadaan ayaana sidoo kale waxay u muuqdaan in saameyn aan wanaagsanayn ay u horseedi karaan Puntland, waxaana laga digayaa xilligan dagaalo ka dhaca magaalada Garowe, kuwaasi oo la fahansan yahay in dhibaatooyin bini'aadanimo ay ka dhalan karaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ilaa iyo hadda waxaa lagu eedeynayaa inuu xakameyn layahay ciidamadiisa iyo sidoo kale kuwa mucaaradka oo mar walba isugu goodinaya in dagaalo ay dhex mari doonaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana dugso gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, mar walba hel xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna. Mahadsanidin.